Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa dhinaca magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka aloosnayd xiisad diimeed oo markaasi u dhaxaysa dadka muslimiinta iyo dadka aan muslimiinta ahayn ee ku wada nool magaalada Addis Ababa. Xiisadanna waxaa la sheegay inay ka askuntay ama ay ka tolatay ardayda jaamacadaha ee muslimiinta, kuwaasi oo cadaadis kala kulmay maamulada jaamacadaha oo markaasi iyagu hab diintooda ay ku faquuqayaan ula dhaqmay. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga oo barnaamijkan wax ka weydiin doonaa ama ila falanqeyn doona saaxiibkay Barre Yuusuf Ibraahim Barre Ilka Case oo geestan iga fadhiya. Barre, soo dhow.
Waa mahadsantahay Nuur, waan dhowahay. Ramadaan mubaarak.
Waay, Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay. Taariikhdu waa 8-da Ramadaan baa lagu jiraa. Milaadiga adaa inoo sheegi doona, annaga hadda Ramadaankaa tirsanaa. Marka soo dhowo mar kale.
Aad waa mahadsan tahay Nuurow. Ramadaan mubaarak baan markaa leeyahay adiga iyo dhammaanba daawadayaasha meel kastoo ay nogala jaan qaadayaan dunida. Haddii aan u guda galno, magaalada Addis Ababa maalmahan waxaa ka taagnayd xiisad u dhexaysay dadka muslimiinta, gaar ahaan ardayda muslimiinta ee akhrista xarumaha waxbarashada ee magaalada Addis Ababa ku yaala, iyo dadkaan muslimiinta ahayn. Etoobiya waxyaabaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah khilaafka dhanka diinta ah oo muddo dheer ka taagnaa. Khilaafkan hadda ahaa waxaan xasuusanaa soonkii hore sidoo kale bishii Ramadaan markii lagu guda jiray in muslimiintu ay isku dayeen in ay fagaaraha weyn ee ku yaalla magaalada Addis Ababa ay ku samaystaan afur wadareed ballaaran oo muslimiinta magaalada ay kasoo qeybgalayaan, taasoo markii hore dowladdu ay diiday, laakiin markii dambe isku dhacyo bilowday iyo jiitan fara badan iyo cabasho fara badan oo muslimiintu ay muujiyeen iyo xafiisyo kala duwan oo dowladda oo ay tageen iyo cabashooyin fara badan oo ay geysteen kadib loo ogolaaday in afurwadareed ay magaalada Addis Ababa wadooyinkooda ay ku samaystaan. Mar kale waxaa moodaa in xilligan bisha Ramadaan lagu guda jiro oo muslimiintu ay ka faa'iidaystaan bishan oo ah bil cibaado in ay cadaadis, gaar ahaan ardayda muslimiinta xarumaha waxbarashada akhrista, in ay cadaadis kala kulmayaan xarumaha waxbarashada oo loo diidan yahay tusaale ahaan gabdhaho kale inay xidhaan xijaabkii, sidoo kalena in ay tukadaan salaadii. Arrintan mamnuucitaanka iyo ka hor istaagga lagu sameynayo ardayda muslimiinta in gabdhihii xijaabka xidhaan ama ay salaadii tukadaan, dadka u diidan lama sheegin inay yihiin maamulka xarumaha waxbarashada iyo inay yihiin ardaydan dhigooda ah. Laakiin maadaama aysan jirin wax tallaabo ah oo arrintan laga qaaday oo ama xagga dowladda ah ama xagga maamulka iskuulaadka ah, waxaa moodaa in ay u muuqato tani ama ay tahay wax raalli ay ka yihiin maamulka iskuulka. Marka arrintan maalmahan Addis Ababa way ka taagnayd. Waxay muujisay ama ay keentay dareen kacsanaan ah oo muslimiinta guud ahaanba Etoobiya ay sameeyeen, gaar ahaan meelihii hadda ugu daraa ee muslimiintu ay shucuurtooda iyo dareenkooda ay cabireen sida arrintan ay u diidan yihiin ama ay uga soo horjeedaan ama ay lidiga ugu tahay maaragtay ardayda muslimiinta. Waxaa ka mid ahaa deegaanka Oromiya iyo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Marka shalay jimcihii waxaan filayaa waxaa jirtay in magaalada Addis Ababa iyo deegaanka Oromiya salaadii jimcaha kadib inay jireen dad muslimiin ah oo watay boodhar ay ku qoran yihiin "Waan soomanahay, fadlan hana dhimina", oo ay arrintan uga soo horjeedeen. Dibadbaxaas baa jiray ay isugu soo baxeen wadooyinka Addis Ababa qaybo ka mid ah iyo deegaanka Oromiya dadka muslimiinta ah, iyagoo dareenkooda cabiraya islamarkaana ficilkan ama maaragtay arrintan foosha xun diidan oo kasoo horjeeda. Marka waxaa ka dhashay filcelin ay dadka muslimiinta ay muujiyeen, dareenkooda ay ku cabireen, mudaharaadyo shalay salaada jimcaha kadib Addis Ababa iyo deegaanka Oromiya laga sameeyey. Waana arrin aad moodid in ay muddo soo noqnoqonaysay. Markii hore Addis Ababa soonkii hore markaan fiirino waxay ahayd arrin dadka muslimiinta oo afur wadareed samaysanayay loo laga hor istaagay, taasina ay samaysay dareen kacsanaan ah oo markii dambe adugu dowladdu ay u ogolaatay dadka muslimiinta in arrintaas ay sameeyaan oo ay maaragtay afurwadareeda ku samaystaan wadooyinka. Haddase waa mid aad moodid inay ku kooban tahay ardayda muslimiinta ee akhrista iskuulaadka kala duwan ee dalka, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, taasi oo hadda aad moodid in hadalhaynteeda guud ahaanba Etoobiya in ay qabsatay, inkastoo aysan jirin xagga deegaanka Soomaalida oo kale. Dadka qaar ay isweydiinayeen, Soomaalidu waa dad 100% muslimiin ah, wadanka Itoobiyana ka mid ah, maxaa loo arki laayay iyaga oo ka qayb qaadanaya oo dareenkooda muujinaya ama ku cabiraya dareenkooda waxa ama dhibaatada lagu hayo muslimiinta kaleete ee qeybaha kale dalka ee ku nool? Laakiin Guud ahaanba Etoobiya marka la fiiriyo waa arrin hadalhayn badan abuurtay, muslimiintuna ay aad dareenkooda ay ugu cabireen, islamarkaana ay aad uga soo horjeedaan. Welina dareenkaas iyo shucuurta muslimiinta ay muujinayaan iyo arrintan ama ficilkan muslimiinta ama ardayda in loo diido inay salaadihii tukadaan oo ay xijaabka xidhaan weli way taagan tahay.
Way aad baa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo, maxaa keeni kara marka in Ethiopia, waa ognahay 100 iyo dhowr iyo toban qowmiyadood, 100 iyo dhowr iyo toban milyan oo qowmiyado kala duwan, ilaa 70 qowmiyadood baa la sheegaa in Ethiopia ay ku nool yihiin oo qaarkood yaryar yihiin. Inta la yaqaano qowmiyadaha waaweyn ma tiro badna, laakiin waxaa jira qowmiyado yaryar oo aad u fara badan. Marka diimo kala duwan iyo luuqado kala duwan iyo waxyaabo kala duwan ayay Ethiopia caan ku tahay. Sidaa daraaddeed in hadda muslimiintii si gaara loo beegsado, Ethiopiana diimo kala duwan baa ka jira oo bulshadu ay kala haystaan. Muslimiin badan baa ku nool oo Axmaarada iyo Oromada iyo maaragtay qaybo badan oo ka mid waa muslimiin. Deegaano sida ka Soomaalida oo kale wada muslimana waa jiraan, iyo Canfarta oo kale inta badan iyadana dad muslimiina ayay u badan yihiin. Marka la fiiriyo marka in hadda muslimiintii, ardaydii muslimiinta, jaamacadihii cadaadis ay kaga bilowdaan oo waxyaabihii inta badan reer galbeedka lagu sheegi jiro oo kale la yidhahdo xijaabka ma xidhan kartaan iyo maaragtay ma tukan kartaan iyo cadaadis noocaas inuu yimaado hadda maxaa keeni karaa lisleh?
Waa mahadsan tahay Nuur. Horta wax cusub maahan, waana wax soo jiri jiray oo Etoobiya ay caan ku ahayd. Arrintan marar badanna dhici jirtay bay ahayd. Weliba waa moodaa in xilliyada bisha barakeysan ee Ramadaanka in lagu soo beego oo dadka xagjiriinta, waxaa weeye dadka muslimiinta ka soo horjeeda in ay xijaabka xidhaan oo shacairta muslimiinta ay muujiyaan, ay iyagu hormuud u yihiin dhaqdhaqaaqa hadda looga soo horjeeda ardayda muslimiinta in ama xijaabka ay xidhaan ama ay salaadihii ay ogaan. Xilligan oo kalena waa xilliga aan ognahay oo muslimiintu aadka masaajidda u cabiraan, guryahooda ay ku tukadaan, oo dadaallo fara badan oo dheeri ah oo sidii hore maaragtay ka badan ay sameeyaan weye. Marka waxay moodaa waxoogaa muslimiinta xijaabka la xiranaya iyo salaada la oogaya iyo muuqaalka guud iyo shacairta muslimiinta ay dadka muslimiinta ay muujinayaan inay waxoogaa dhibaato ay u arkaan dadka xagjirka ee maaragtay muslimiinta kasoo horjeeda. Waana waxa muddo dheer soo taagnaa, wax cusub maahan. Xiliyadan bisha barakeysan Ramadaanka lagu jiran waxaa moodaa inay sii xoogeysato oo ay sii badato arrimaha noocan oo kaleeta ah. Laakiin waxaad moodaa in ay ceeb iyo wejigabax ay ku tahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo aan ogeyn in uu maalin dhexaasa ku faanayay oo uu ku lahaa dunida islaamka waa inay ogaataa in Etoobiya ay ku nool yihiin dad badan oo muslimiin ah oo diintooda ku xoogan oo wadankan ku nool oo bisha Ramadaan markii la gaaro si wanaagsan uu maaragtay u sooma oo shacairta muslimiinta wadankan laga dareemo, oo marka qaarkood xitaa aad arki karto isagoo aayado qur'aana daliishanaya oo akhrinaya. Marka isaga ayay ama ra-iisul wasaare Etoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayay ku tahay wejigabax iyo ceeb in dadka muslimiintaha ee wadanka u dhashay ee ku nool ee xaq u leh inay ku noolaadaan, in ay ku cibaadaystaan, in shacairta maaragtay diinta islaamka ay muujiyaan, in maanta waxa weye dhibaato noocaasa loo geysanayo oo ardaydii mase loo diidayo inay tukadaan oo inay xijaabka xidhaan loo diidayo. Waxaad moodaa in ay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ay barmadow iyo ceeb iyo wejigabax ay ku tahay. Marka waana waxyaabaha hadda marka la fiiriyo iyadoo Etoobiya ay khilaafaad fara badan oo qowmiyadihii u dhexeeya, waan ognahay in qowmiyadba qowmiyadda kaleeta hadda ay khilaaf kala dhexeeyo, isriixriix badan uu jiro, gacanka hadal uu dhex marayo, dagaalka waqooyiga Etoobiya weli uu taagan yahay, burburkii dhaqaalaha uu geystay weli uu taagan yahay, kala qoqobkii iyo maaragtay siyaasaddii arrimaha dibadda oo hoos u dhacday ay taagan tahay. In maantana haddii khilaafkan ama khilaafkan diimeed iyo beegsigan muslimiinta lagu hayo ay sii xoogeysato, ay Abiy Axmed dowladdiisa ay ku noqon doonto barmadow iyo fashil iyo weliba mid ka mid a caqabadaha, caqabad weyn oo uu wajihi doono oo maaragtay raaci doonta dhibaatooyinkii iyo khilaafaadkii hore u jiray.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Ilkacse. Geesta kale markaan fiirino dowlad shalay oo kale salaada Jumcada marka laga soo baxay banaanbax baa ka dhacay magaalada Addis Ababa. Muslimiintu boorar bay soo qaateen ama boorar bay soo qaateen markaas ay ku muujinayaan shacairtooda iyo inay ka xun yihiin waxa ka dhacaya caasimadda iyo guud ahaanba dalka Ethiopia, gaar ahaan xiisadan beegsiga muslimiinta. Arrintaasoo kale markay shalay dhacday, dowladda dhinaceeda wax hadala ama falcelin oo arrintaas ay ka samaysay ma jirtaa?
Ilaa hadda inta aan ognahay marka aan fiirino warbaahinta dowladda, Iyo baraha bulshada iyo dadka wax qora marka la fiiriyo, ma hayno ilaa hadda wax tallaabo ah oo ay dowladdu qaado. Waa dhici karaa inay jiraan dee waxyaabo qarsoon oo dowladdu ay samaysay, laakiin inta aan ognahay iyo inta warbaahinta aan ka aragnay iyo dadka wax qoraya arrimahan ka falcelinaya ama xogaha arrimahan ku saabsan soo gudbinaya, ma jirto ilaa iyo hadda wax tallaabaho ay dowladdu qaaday oo ku aadan ama ay kaga jawaabayso falalkan foosha xun ee ardayda muslimiinta lagu beegsanayo. Marka laga reebo dadka muslimiinta ahaa dibadbaxyada ay sameeyeen salaadii jimcaha kadib ee Addis Ababa iyo Oromiya ka dhacay oo ay wateen boodhar ay ku qoran yihiin "Fadlan waan soomanahay, hana dhibina", intaa marka laga soo tago, ma jirto ama ilaa hadda ma hayno wax xoog ku saabsan dowladdu in wax tallaabo ay ka qaaday dadka iyagu muslimiinta ama ardayda muslimiinta dhibaatooyinkan ku sameynaya ee ka hor istaagaya weliba cibaadadoodii iyo inay maaragtay xijaabka xidhaan iyo in salaadii ay ogaan. Waana arrin aad moodid in ay abuuri doonto qallalaase horleh oo Etoobiya ka qarxa, taasi oo dhibaato horleh iyo culays horleh Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa horseedi doonta.
ka iman karo. Waay. Waay, golaha arrimaha islaamku iyagu ma ka hadleen arrintan?
Golaha arrimaha islaamka ee dalka Etoobiya waxaa lagu yaqaanaa inta badan markii waxyaabo noocan oo kaleeta ah oo dadka muslimiinta lagu beegsanayo marka ay yimaadaan inay ka hadlaan oo war-saxaafadeed ay soo saaraan, islamarkaana dowladda ay ugu baaqaan in arrimaha noocaas oo kaleeta ay ka hortagto. Golaha sare ee arrimaha islaamka goodhow waxay soo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan dhacdadan ardayda muslimiinta looga soo horjeedo. Waxay sheegeen in arrintan ay tahay arrin shirqoola, islamarkaana ay qorsheeyeen dad doonaya in ardayda muslimiinta ay ka hor istaagaan cibaadada. Waxayna ugu baaqeen dowladdu in ay joojiso oo ay ka hortagto dhibaatooyinka noocan ah ee lidee ku ah ama kasoo horjeeda ardayda muslimiinta. Waxayna sheegeen in ardayda muslimiinta ay tahay ama ay mudan yihiin in lagu ixtiraamo caqiidadooda iyo diintooda, loona madax banaaneeyo, islamarkaana dowladdu ay joojiso dhibaatooyinka noocan oo kale ardayda muslimiinta lagula
ay la beegsanayso. Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Barre Ilka Case ayuu kaasi ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.